Waa warwareyn daawadayaasheena qiimaha badan barnaamijkeenii la yaabka lahaa. Maantana barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay warar hor leh oo hadda soo baxay oo aada u xiiso badan oo ku saabsan in ay Masar ugu dambeyn ay dirtay ciidankeeda islamarkaana ay dhoobtay dhinaca xuduudda Sinai, iyadoo oo ay Masar hadeerta ogaatay inay ka mid tahay meelaha halista iyo khatarta ugu badan ugu jira in ay qabsato ama Israa'iil ay ku soo kala bixiso aragtideeda loo yaqaano Israa'iisha weyn ee waddamada ka riixaya Netanyahu. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warar kale oo dhowr ah, hase yeeshee qodobkaas wuxuu noqon doonaa kan ugu xiisaha badan ee aan idinkula wadaagi doono. Warwareyn idinkuna aad ka doodi doontaan in ay bal Masar marakan ay markaasi galka seefta kala baxday, diyaarna u tahay inay waddankeeda difaacdo ka hor inta aan la qaniinin, sida lagu sameynayo waddamada Lubnaan iyo Suuriya loona liqay dadkii iyo dalkii Falastiinna aysan halkaasoo kale marin, iyo sidoo kale wadankii loo yaqaanay Urdun oo iyaguna hoos u booyaya ayaa ka mid noqon doona wararkeenna. Aan ku bilaabo dowladda Qatar. Waxay sheegtay inaysan ilaa iyo haddeerto wax jawaab ah iyo wax haba yaraatee dhinaca horumarka oo nabadda ah ku saabsan aysan ka helin Israa'iil. Israa'iil oo goorsii horeysay loo gudbiyey 60 maalmood oo xabad joojin ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in ay la gebagabeeyo dagaalka oo gebagabeyn ugu dambeyna la sameeyo, ayaa haddana waxay sheegaysaa dowladda Qatar ilaa haddeerta inay ka warsugayso Israa'iil. Qadariyiintu waxay leeyihiin ma jirto ilaa haddeerto wax ka yimid oo jawaaba dhinaca nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, waxayna ku tilmaameen inay taasi ka makhraati kacayso weli in ay jiitan aada u xoogan u jiro, laakiin waxay sheegeen in aysan rajabeel ka noqonin in dhinacyada qaarkood ay ka soo jawaabaan arrinta. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba aan u saaranahay in aanu xabad joojinta aanu helno. Ma aysan aqbalin, ma aan aysan diidin ilaa hadeerta, ayuu yihi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maajid Al Ansaari, oo isagu markaasi la hadlayay TV-ga Aljasiira ee dalkooda ee dowladooda afkeeda ku hadla. Wuxuu sheegay inay ku adkaysanayaan inay Israa'iil ay ka rabaan inay sida warsaha badan ay gasho ama ay furto wada hadal wax ku oola oo ay soo jawaabto si wax ku oola, sidoo kalena ay u ogolaato, ayuu yidhi, si wax markaasi ku oola. Wuxuuna ka wadaa in wadahadalladu ay ka noqdaan kuwa serious oo markaasi ka dhab noqda, ay yidhahdeen. Dhanka kalena xisbiga dimuqraadiga ee Democrat Party guddigiisa heer qaran ayaa ku kala qaybsamay qaraar ay soo diyaariyeen mas'uuliyiinta qaarkood, kuwaas la doonayey in xisbigu uu isku raaco aragtida uu ka qaadanayo xasuuqa Qasa ka soconaya iyo sidoo kale baahiyeynta dadka iyo macaluusha waxarashubanka ah ee dadka markaasi tarabtarabka ugu le-anayaan, ayna jirto carruur yaryar oo miiqmay, qaarkoodna ay siqmeen, kuwo kalena ay ku dhimanayaan markaasi afaafka waddooyinka iyo guryaha dhexdooda burbursan, oo ay sii dheertahay gabadanada halkaasi ka dhacaysa, gaajooyinka aadka u xoogan iyo nafaqadarrada, xanuunada iyo weliba dhibaabaha aadka u weyn, arxandarrada dhinaca duqeynta cirka, badda iyo meel walba kaga socota Israa'iil ay ku wato. Xisbiga dimuqraadiga ayaa waxaa loo yaqaanaa guddiga dimuqraadiga ee heer qaran ee Democratic National Committee ee DNC, waxayna kulankooda ay doonayeen in ay ku lafaguraan guddiga heerka sare sida laga yeelayo iyo go'aanka ay tahay inay ka qaataan xisbiga dimuqraadigu waxaa ka dhacaya Qase. Guddoomiyaha golaha heer qaran ee golaha dhexe ee xisbiga loo yaqaano Ken Martin ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu tallaabooyinka ogolaaday in la keeno marka u horeysa qaraarka lagu dhegeysanayo khudbado, wuxuuna sheegay in xisbigu uu si aad u xoogan ugu kala qaybsamay markii dambe iskuday kasta oo ahaa ajandaha laga hadlayey in ay xisbigu ay go'aanka madamaysa ka qaataan kuna saameelaan oo ku sifeeyaan xasuuqaasi mid aan loo dulqaadan doonin, ayna markaasi cambaareeyaan, xilli dadweynaha Maraykanku ay aad ugu baraarugsan yihiin waxa ka dhacaya Qasa, qaarkoodna ay cuncunsan yihiin oo xisbiga dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga labadaba dad ka tirsan iyo dadka kale independent ama dadka madaxa bannaan Maraykanka ee shacabka caadiga ah ay diidan yihiin xasuuqa kuna dhawaaqayaan in la joojiyo ayay tani timid. Waxaana loo arkaa kala tagga xisbiga dimuqraadiga ee arrintan iyo kala kacoodu inuu noqon karo mid kale oo muujinaya sida aysan siyaasiyiinta Maraykanku ugu gacan banaanayn ayaa le inay qaataan go'aamo masiiriya oo bili-aadanimo kolka ay timaado waxyaalaha ay ku tiraabi jireen muddada aadka u dheer oo ay dunida u sheegi jireen in Maraykanku uu u taagan yahay ilaalinta qiyamka bili-aadanimada, humanity-ga, iyo sidoo kale gargaarka humanitarianka, iyo weliba sidoo kale in ay ilaalin jireen sharciga caalamiga, international humanitarian lawga, sharciga gargaarka caalamiga iyo shuruucda kale caalamka ee loo yaqaano international lawska. Dhammaantood waxay u egyihiin in lagu fashilmay. Hase yeeshee sida uu sheegayo Martin, waxa uu ku tilmaamay in aysan tani ahayn wax lagu kala tegey, ayna jiri doonaan wareeg dambe oo wada tashi ayagoo midaysan, dhigaysan, islamarkaana ra'yeysan. Waa xisbiga, ayuu yidhi, dimuqraadiga ay dib isugu soo noqon doonaan ayna ka qaadan doonaan, ayuu yidhi, go'aanka Damaysa iyo ra'yi buuxa oo ay u dhan yihiin ayuu yidhi dhankaasi. Iyo weliba waxaa ka dhacaya Qasa. Waddanka Urdun ayaa la sheegay in uu ka mid yahay waddamada sida aadka u xoogan wadnaha farta ugu haya waxaa ka soo jeejeele ama ka suurtageli kara Israa'iil. Urdun inkasta Israa'iil ay u aragto markaasi beerka qadada lagu sugo, sidoo kalena ay u aragto in cidda keliya ee dhibaatada ku noqon karaysay ay ahayd ururka loo yaqaano Xisbillahi ee Libnaan ka jira, Siiriyana ay ka falaxalatay, isla markaana maleeshiyaadkii Siiriya qabsaday ay noqotay kuwa ay kala gogooyeen, hadeertana ay jiraan jabhado waddankaasi laga amaamudayo. Maleeshiyaadkii Axmed Sharac iyo kooxdiisina ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin: annaga waxaan doonaynaa in aanu ka baxno wadahadallada ku aadan Ibrahim Accord oo yeeli miin, kadib markii la ogaaday in Axmed Sharac ay ku kici karaan duufaano iyo gufaacooyin dad Suuriyaan ah oo u arka in uu la ambaday ama uu xaday halgankoodii, isagoo dusha kaga soo booday, markii horena ahaa nin argagixise ah, markii dambana noqday nin dabadhilifa, ayaa ugu dambayntii ay taasi imaanaysaa. Haddana waxaa la sheegay in boqortooyada isugu yeedhay inay yihiin asalkii iyo haraadiga ay yidhahdeen, ama asalkii ka soo jeedka ay ka soo jeedaan qoomkii ay yidhahdeen iyo caruurtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wasay sheegaan. Inkastoo aysan cidina caddayn u hayn, cidina aysan diidi karaynin, oo la sheegay in nusuusta islaamka aada diidi karayn hadduu qof uu sheego inuu nebiga galo. Sidaa daraaddeed waxay isugu yeeleen boqortooyada Haashimiyiinta. Waxay ka mid yihiin kuwa layaa layidhi Israa'iil ay afka ku qaadan karto daqiiqado kasta, kadib markii la sheegay in ay weli sii socoto siyaasadda gurican ee nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan ayaa layidhi dhul aada u xoogan. Haddaba taasi waxa ay kicisay gebi ahaanba qaylo kale oo wilatay si aada xoogana, waxay dareen u gelisay waddanka awoodda badan ee loo yaqaano Masar, laakiinse siyaasiyan aan madax bannaanayn. Inkastoo awoodda waddanka Masar ay daruuraha iyo ceeryaamada haysata ay tahay hogaanka aadka u liita ee loo yaqaano dabadhilifka, haddana waxaa la sheegay in maalintii labaad ciidamo militariya oo dhigaysan, hubaysan, islamarkaana aada u ballaaran ay ku soo daabulayso dhinaca xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo weliba dhinaca waqooyiga marka la joogo Masar ayaa leh. Ciidamada waddanka Masar ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ciidan ay maalintii labaad sii wadaan, ayagoo shalay bilaabay in ay halkaa u jiidaan hub culus oo ay ku jiraan dabaabaad iyo sidoo kale ciidanka lugta, qaar ka mid ah ciidamada markaasi qalabka sidee waddanka, iyo inay adkeeyeen saldhigyada military ee agagaas oo dhan. Dhinaca waqooyiga Sinai ayaa la sheegay in ciidamo aada u fara badan la soo dhoobay, hase yeeshee warbaahinta Israa'iil ayaa ku tilmaantay in ay tan ka warhayso. Sida ay sheegayso wakaaladda loo yaqaano Kan 11 ama Kan 11 ayaa sheegtay in inkastoo ay arkaan diyaargarowga iyo difaac qodashada ciidamada Masaarida, laakiin ay isla ogyihiin. Waan ognahay, waynana soo ogeysiisay Masaaridu, ayay ku tiraabeen Israa'iiliyiinta warbaahintoodu. Markaanu aragno dhaqdhaqaaqa ay sameynayaanna ma naxno, islamarkaana kama aragno wax dareena oo weyn oo cusub, ayay yidhahdeen. Laakiinse saraakiil u hadashay ciidanka qalabka sida waddanka Masar ayaa sheegay in haba yaraatee aysan tan shuqul iyo shaqo toona kulahayn Israa'iiliyiintu, sidaa daraaddeedna cidno aysan waxba ka weydiin, kala tashan, fasaxna looga qaadan, sababtoo ah waa dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu difaacayo wadajirka waddanka iyo ciidda iyo inaysan Israa'iil u soo daqaqabin, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ama fulinaysa hadalkii iyo hanjabaadii handadaadii indha adayga lahayd ee ka timi Netanyahu ee ahayd dhinaca walba 100 ama 300 oo kilomitir ayaan u fidinaya Israa'iil, waxaana ka dhigi doonaa waddan ka mid ah waddamada ugu istaraatiijisan uguna ballaaran Bariga Dhexe. Saddex sarkaal oo kala duwan oo ciidamada waddanka Masar ah ayaa toddobaadadii ugu dambeeyay o dhan ay warwareeranay, kuwaasoo la hadlay warbaahinta TRT, kuwaasoo ay u sheegeen in ay ciidamada Masar ee dhalinyarada u badani ay madaxu uu ka xanuunay hadallada handadaada iyo sidoo kale bahdelka qalbi jabka ah oo dhinaca nafsiga xataa ku noqon doona dhaawac haddaan jawaab laga bixin. Haddaba waxaynu baaritaan ku sameynay islamarkaana aynu eegnay waa intee ayay leegtahay awoodda ay Masar halkaasi ka dhaqdhaqaajisay, imisaana lagu qiyaasi karaa qiyaas ahaan ilaa haddase waa maxay warbaahinaha kala duwan ee Carbeed iyo saraakiisha markaasi warka falkinaya inta ay banaanka u soo saareen. Inta u dhaxaysa 40 ilaa iyo 60,000 oo askari ayaa lagu qorsheynaya in ciidanka Masar ee halkaas la geenayo inay noqdaan. 40 ilaa iyo 60,000 oo askari ayaa la gee doonaa aagagaasi, waxayna noqon doonaan ciidankii ugu badnaa ee indhoweyd halkaasi lagu daabulo, taasoo tan iyo sanadkii 1978 intii heshiiskii uu dhacay Camp David ay noqon doonto ciidankii ugu badnaa ee Masaariya ee aagaas la soo dhoobo. Ciidamada Masaarida waxay noqon doonaan sidoo kale kuwo laga sheegay inay gaaf wareegaan xuduudda. Hase yeeshee baaritaano kale oo aan sameeyey ayaa waxay tibaaxayaan dad reer galbeeda in ciidamadanu keliya aysan ahayn halkaasi inay u tegi doonaan amniga Masar inay sugaan iyo xuduudda Masar, laakiin ay jirto qorshe kale oo Masaaridu ay wadato. Qorshahan kale ee Masaarida la sheegay in ay wadato waa qorshe loo dhiibtay, laakiinse iyagu ay matalayaan atooraha filimka matalaya ay yihiin, dariishaduna ay tahay Israa'iil. Ciidankanna waxaa la sheegay inay yihiin ciidan loogu talagalay in Qasa lagu qabto oo lagu wareejiyo si kale marka loo dhigo. Masarna waxay doonaysaa ayaa la leeyahay in ciidamadeedu ay noqdaan kuwa Qasa taga ama Qasa qabsada oo lagu wareejiyo. Israa'iil marka laga hadlayo istaraatiijiyad ahaan arrintaasi si ay u aqbalayso, waxaa la sheegay in ay tahay in Xamaas meeshaas haddii laga saarayo damaanad ay bixinayso Masaaridu inay noqoto. Laakiin Masaarida lafteeda yaa damiinanaya? Hadday maleedahay Masaaridu han ah Qase ile hadday iyagu tagaan waa ciidamo carbeed, ciidamo caalam islaamiya, dadka u tagayana waa dad walaaladooda. Ma jiraysaa marka damaanad qaad ay kaga baxayaan? Yaase ka daminanaya? Ha qorshaha inta baaritaanka ku jiray waxaan kala ogaaday in Maraykanku uu qorshahan uu wax ka ogyahay. Sidaa daraadeed Maraykanku uu noqon doono kuwa ka daminta in ay hubiyaan in Masaarida xilliga loogu talagalay ama loo baahdo in laga saaro meesha. Intaana lagu duldhiso ayaa layidhi maamul rayid ah oo ka caagan hubka iyo saanada. Xamaasee loo gelaya. Waxaa adkaanaysa taas. Masaaridu marka horese waxay weydiiyey qorshe ay Xamaasiyiinta ugu sheegayso inay hubkooda iyo ciidankooda la soo baxaan oo xagga Masar ay keenaan, muddo kadibna loo celiyo. Laakiin waxaa la sheegay in ay diideen Masaaridu, inay diideen Xamaasiyiinta, waayo Masaarida Xamaas ma ilaawi karto, ma aamini karto. Waxaa kaloo jira baaritaan aan bilaabay hadeerto oo aan ku ogaanay ama tibaaxaya warar hore oo markii hore suuqa la soo geli jiray, laakiinse ugu dambeynta hadeerto ay u egeen inay run yihiin, oo ahaa ninkii loo yaqaanay Yaxyan Sinwaar in cidda iibsatay ee dishay ee in la dilo ka dambeysay ay ahaayeen iyo lacag lagu qaatay oo aada u fara badan oo la tibaaxay markii ugu horeysay inay Masaarida ahaayeen. Taa waa baaritaankeeda, dhawaan baad maqli doontaan deebedno. Laakiin arrintan waa arrin xasaasiya. Ciidanka Masaarida haddaba haddiiba kaba soo qaad dhinac walba u dhig ay tagaan Qasa, faa'iiday khasaare xaggay aadi doonaan? Mar walba waxay noqon doontaa dhinaca faa'iidada. Sababta waan kuu sheegaya: siyaasadda guud ee dowladda halkaa ka jirta ee Masar ee hogaamiye Cabdifataax Xasiisi waa siyaasad ka dhana caalam islaamiya, qadiyadda Falastiin iyo qadiyadaha kale caalamka waaweyn ee islaamka kaba soo qaad. Laakiinse marka 40,000 60,000 oo wiil oo dhalinyaro iyo isugu jira saraakiil oo carab ah la geeyo Qase la geeyo, qiyaas imisaa ka qayb qaadan kara halganka, imisaa hub sii kara halgamayaasha meesha ka dagaalamaya, imisaa sii kara halgamayaal cusub oo dhala kara? Yani aan ka hadlaya maamul haddii xitaa shabhad cusub ay dhalato ama kuwa hadeerta ka dagaalamo, imisaa wada shaqayn noocaas oo ka sameyn kara? Way jiri doonaan kuwa Israa'iil la shaqeyn doono iyaguna sirdoona, way jiri doonaan, laakiinse mar walba waxaa badnaa karaa kanshooyinka iyo fursadaha taasoo kale ah. Si kastoo madaxda u xun tahay, marka kumaan kun iyo kumaan kun qof oo dhammaantood muslimiina oo caraba oo dad ay isku luqad yihiin, isku dhaqan yihiin la dhexgeliyo oo ay isku masaajid ku tukanayaan oo isku si wax u arkaan, waad qiyaasi kartaa. Ugu yaraan arrintan marka waxay abuuri doontaa laba sheeko ama saddex arrimood bay Israa'iil ku abuuri doontaa. Israa'iil in ay joojiso arrintan gebi ahaanba oo ay tiraahdo ciidanka Masar yaa la keenin meesha, oo ayagu ay tan ka fekeraan waa dad wax rogroga, la taliyaalla way haystaan oo caalamkii reer galbeedka oo dhan baa la tali doonaa. Taasina haddii ay la joojinayo waa in iyaduna ay dagaalka joojisaa, wax lagaga bedeshaa. Talabaad waxaa weeye in Masaaridu haddii ay ciidankeeda xoojisay oo tan iyo sanadka 1974-tii markii ugu horeysay ciidan ay keento waqooyiga Siinay ay tahay oo ciidan intan leeg oo weliba maalin walba lagu soo daabilayo, tirada iyo tayada ciidanka iyo warwarayntuna ay badanayso, ayaduna waa arrin yeela karta khatarteeda, isla markaana ay u arki karto in wax yar xuduudda ka dhaco khaladaada ay keeni karaan markaasi in rasaas la isku furo, sida dalalka Bakistan iyo Hindiya ka dhex dhacda oo kale. Taasina waa mid kale oo iyaduna cadaadiska Israa'iil sii saari karta. Ta saddexaadna waxaa weeye in ay ugu yaraan Cabdulfataax Xasiisi iyo kooxdiisu ay muujinayaan in aragtida iyo qorshaha hindisaha Israa'iisha weyn ee uu ducduucaya Netanyahu ay diidan yihiin oo ay iska yuree doonaan, hangool faraaralana iskaga qaba doonaan. Taasna waa arrin kale oo iyaduna meesha taalla kuna jirta. Intaasba waxa weeye waxyaalo muujinaya dynamiga dhinaca siyaasadda iyo gadgadoonka iyo weliba qaabka ay noqon karto xaaladda Bariga Dhexe inaysan sahlanayn. Laba arrimood oo waaweyn oo xusud mudan ayaa jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Farxaan bin Faysal, Oo shalay ka hadlayay shirkii OIC, ururka Organization of Islamic Cooperation, ee magaalada Jidda lagu qabtay, waxa uu sheegay in xaaladda Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, magaalada Qase iyo hindisahan isballaarinta Israa'iil ay keeni karto in gobolka oo dhan uu dagaalku ku fido. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu ereygaasi horey umuusan isticmaalay. Hal maalin ayuu ereygaas isticmaalay, waana maalintii Iiraan ee weerarka ku bilowday Israa'iil Juun 13-keedii, waana markii labaad uu isticmaalo. Wuxuuna sheegay in hadallada caatifadaysan ee mixnadaysan, sidoo kalena xanafta leh ee ka soo yeedhaya Israa'iil iyo siyaasiyiintooda ay jidka u furi doonaan albaabada cadaabaha iyo dagaalka aadka u xoogan. Qodobka kalena waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, waxa uu isaguna uu shirka ka sheegay in uu cambaareynayo aragtida Netanyahu iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay deelqaafka handadaadeed ee ka dambaysa. Waxa uu ugu yeedhay damac falliwaali ah oo ku damee doona hoog iyo halaag, oo ah waxaanu qabsan doonaa dhul badan. Ma xalayna waxaa hadlay ninkii loo yaqaanay Axmed Asharac, oo isaguna ahaa daba dhilifyada gobolka ee Carabta sida Siisi oo kale la mid ahaa. Waxaana uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin heshiiska Abraham Accord, oo waxaa la sheegay isagana in cadaadis aada u xoogan lagu soo saaray, waxaa laga soo saaray dhinaca waddamada caalam carabi, oo markii hore iyagu way ku eeganayeen in ay Israa'iil isticmaasho, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in waddamada Sacuudiga iyo waddamada Masar ay ka midka yihiin ay cadaadiyeen inuu ka joogo isku dhiibista arrintan, isla markaana uu iska ilaaliyo khataraha yimid, sababtoo ah 60 askari oo Israa'iiliyiina ayaa loo diray shalay galab maqribkii, loo diray deegaan ku dhow magaalada loo yaqaano Dimashq. Halka waxay ku laayeen ciidamadii Axmed Sharac, waa 60 askari keliya ayaa loo diray. Quursigu meesha uu gaadhay, hubkii iyo sanadii dhaqaaqdana daroon baa dul taagan oo ku dhufanaysa. Dabeedna waxaa bilowday in ay dad badan ka xanaaqeen oo Suuriyaan oo iyaguna dhaqdhaqaaq is abaabulo ay bilaabeen. Jabhad ayaana halkaa laga amaamuday wadaniyada u difaacda oo wadanka ka difaacda cadowgooda lambar one ka ah ee Israa'iil. Sidaa daraaddeed haddana wuxuu eegayay Axmed Sharac inuu isagana ay ku duntay oo markaasi waagu uu ku baryey Carabtu. Markaa haddii ay Axmed Sharac oo kale la xidhiidhaan, waad isweydiin karta, waxaad dhihi karta Axmed Sharac hadduu Maraykan iyo u shaqeynaya Israa'iil, Carabtu waa maxay saameynta ku yeelan karaan? Saameynta Maraykanka iyo ay ku yeelan karaan Israa'iil mid ka weyn bay ku yeelan karaan, sababtoo ah iyagu waxay keliya dhahayaan waa inaad namaqashaa oo aad ka noqotaa dhuhdhuhdan iyo weliba wadawadaynta nimanka la leeyahay. Haddaad namaqli weydo, we have options, akhyaar baanu haysanaa, nimankaa hadda ismagacaabay ee jabhadda ah baanu taageerayna. Xuduud bay leeleeyihiin, lacag bay haystaan, way taageeri karaan, hub bay u gee karaan, isagoo dhanna meesha way ka saari karaan. Waddankuna mar kale waa lib kala gelaya, waayo Israa'iil ba dee 10 kooxood bay taageertaa oo meesha geysata meeshu, marka way fududahay taasoo kale se loo sameeyo. Isagu markaa dhinacna Israa'iil uu ka raaligeliyey khudbadiisa xalay, wuxuu yidhi siyaasadda iyada zero problem policy, siyaasadda aanan wax dhibaato ah haba yaraatee aysan Israa'iilna dhex maraynin waa ogol lahay buu yidhi. Laakiin markay noqoto buu yidhi cilaaqaad iyo markay noqoto ayuu yidhi aqoonsiga Abraham Accord dib baan u dhiga doonaa tan iyo intaanu ka heshii doonno Golan Heights, laakiin ma uusan dhihin inay weerarada naga joojiyaan, inkastoo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu cambaareeyey. Haddaba dhinaca kale arrimaha waaweyn ee Carabta maxaa haddaba keenay Carabta deerto inay dhaqdhaqaaqan samayso, Masar inay ciidamadeeda baabuurta shidaa lagu shubto, in ciidan ay dhoobto, in Sacuudigu ay hadlaan, in shirkii Jiddo ka dhacay uu ka ereyay weynaado kaas, iyo in weliba laga sii gaabiyo arrimo la qaban kari lahaa? Intaba maxaa keenay? Horta marka horeysa cabsi ayaa soo food saartay Carabtii. Cabsi, baqdin, wadna kurkur iyo mustaqbal beel baa soo food saaray. Wayna ogaadeen arrintu Qase kaliya ku ekaani, biyaha halkaasaa lagu moosi, halka Falastiin keliya la dhammaani, iyaga keliya la wadi, arrintaas inaysan ku filayn kooxdan sahnooniyadda ee doonaya inay Bariga Dhexoona qabsadaan. Taa way u caddaatay. Ta kale u caddaatay waxaa weeye in aysan boqortooyooyinkooda iyo dowladahooda, rajiimiyadooda, talisyadooda aan cidano dooran inaysan sii jiri doonin, oo waayo dadka hadday dowladdu difaaci weydo dalka, mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegtaa dadka. Waana arrin soo jireen ah, weligeed iyo alleed saasay ahayd, weligeed iyo alleed saasay ilaa uu dadku dad dee dhaama yahay oo dadka duusan ahayn dee dad maaragtay ii sheegeen dad dee duqamaa hadduusan ahayn, dad iska oo dee maaragtay dad baaba'ay uusan ahayn oo ummad dee meesha ka baxaysa haddaysan ahayn, haddii mas'uuliyadda dowladdu ay guda weydo, waxaa guta shacabka ayaa guta. Marka arrinta inaysan shacabka gaadhin bay rabaan inay ka gaadhaan. Maxay ka gaabiyeen? Waxay ka gaabiyeen wax concrete ah oo deg dega inay qaadaan, oo ay ka mid tahay cunaqabatayn, biyo kaxidhis iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Inay sameeyaan way sameyn karayeen, waayo haddii Turkiguna dhinaca Mediterraneanka iyo Libiya iyo xidhaan waddamada islaamka Mediterraneanka iyo Masar, Ay joojiyaan oo xidhaan oo Masar gacankan istaraatiijiga Suez Canal ee Mediterraneanka iyo badda cas isku xidha la joojiyo oo la xidho, iyo haddii talawey noocaas oo kale la qaadi lahaa, waxay noqon lahayd qayla gardhaweysa. Qolo walba gaajada way dareemi lahayd, xanuunka laga dareemaya dadka reer Falastiin dareemayaan xaggaana waa laga dhadhami lahaa. Kadibna waxay noqon lahayd war maysdayna isku daalay. Balse weli waxaa jira in ay ugu yaraan hadda raja jirta, rajo waxaa jirta tii hore ka duwan oo inay carabtii kor u soo baxday. Ugu yaraan dhaqdhaqaaqa ciidan, inay ciidan la keeno xuduuddaasi waxay diraysaa rantii fariimo culculus oo markii hore aysan carabtu diraynin ayaa halkaa ka soo jiijiira, una eg inay noqon karaan kuwo wax ku ool ah haddii la sii wado oo lagu wado istaraatiijiyadda ah in laga hortago Israa'iil, damaceedana la joojiyo, falliwaalida ay ka wado dadka reer Falastiin aysan noqonin mid keligeed ay ku dhawaaceyso, hadhowtana Carabta ay noqdaan the next. Sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay in yooyaal cusub, abaabul ciidan iyo isbeddel dhinaca markay noqoto siyaasadda iyo narrativekii sheekadii halka dhinac ka rarneyd hadeerto ay balance garee karaan ciidamada Masar. Ciidamada Masar marka waa ciidamo awood noocee leh. Ciidamada Masar waa ciidamada ka mid ah ciidamada gobolka ugu awoodda badan. Israa'iilla biyo uma kabanayaan haddii ay, laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaan iyo wadne, go'aan qaadasho iyo hoggaanna kama soo hadho. Wux ciidan lagu sheegaya iyo siyaasad dal siisa hogaamiyaha kama soo hadho. Shacabku marka barakamale ay soo gaadho ee bilowda balta ay gaadho, markaas uun ayay runtii ayagu ay dagaalami karaan ama ay dee arrinta ka fursa waayaan. Intay sabaabulayaan iyo intay kacayaan iyo intay dareemayaan iyo intay ogaanayaan intay dhibaatadu gaadhayso is taking time. Laakiinse waxaa laga hadlayaa mas'uuliyadda dowladda ayaa samaysa, istaraatiijiyadda dowladda ayaa samaysa, dhibaatooyinkana dowladda ayaa ka badbaadisa years and years barrio, yacni brayo, yani waxay ka samaysaa, waxay ka horeys, waxay ka samaysaa sanado ka hor ayay ka sii fikirtaa inay dadkeeda badbaadiso. Dowladaha istaraatiijiyadda leh oo ay ka fikirtaa in ma maqashay daad intuusan ku soo gaadhin baa la iska moosaa, hadduu ku soo gaadho dee ku dhibaateeye. Sidaa daraaddeed qorshaha noocaas oo kale ah Masaaridu way samayn kartaa. Masaaridu waxa keliya ee huba ee maanta la hubo ee ka maqan waa nuclear. Laakiinse marka Israa'iil la dagaalameyso xataa nuclear uma baahna, waayo Masaaridu Israa'iil ka xoog weyn, ka awood badan, kana ballaaran, kana ciidan badan, kana xirfad badan. Inkastoo Masar aysan indhoweyta dagaal gelin oo Israa'iil ciidankeedu ciidan dee ku dhababaceeya dadka reer Falastiin, mar Lubnaan, mar Suuriya, hadda Iiraan, marba dee meel ku soo tababaranayo dagaaloo dee xabad ka hadh ah. Haddana si kastaba ha noqotee waxaa lagu ogaaday halkaa magaalo ay qabsan kari waayeen. Halkaa magaalo ee maanta waxaa xalay wixii ayaa habeen hore wixii dhacay daraad meeshii ay weerarka ku qaadeen 25-kii 26-kii, meeshii ay weerarka ku qaadeen cusbitaalkii weerarka ku qaadeen 20-ka qof wariyaasha Reuters ay ku dileen, waxaa la ogaaday camera ku xidhnay. Kamaradaas waxaa lahayd, waxay soo ogaadeen sirdoonkoodu ama teknolojiyadooda waxay ogaatay kamaradan markay fiiriyeen meesha ay ku xidhan tahay signalkeeda ay u tuurayso Xamaas ayaa kala socotay dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Sidaa daraaddeed kamaradaasay rabeen inay toogtaan. Diyaarad baa loo isticmaalay, drone. Can you imagine? Maxay ku tusinaysaa awood daradooda iyo baqdintooda inaysan ciidan raxana 50 askari, 20 askari oo baarayaal inta meesha u diraan kamarada aysan soo furkay. Cusbitaalkii oo dhan kataal bay ku dhufteen, 20 qof ay meesha ku dileen oo weriyaal ku jiraan. Taasi waa yani waxay ku tusinaysaa karti xumada. Hal dhisme oo kamera ku xidhan tahay ayaysan kamarada ka soo furi kareen ay si salmi ah ama si sirdoona oo sirdoon aysan u diri karin. Sidaa daraaddeed waxaa jira markaasi ceeb weyn oo iyagana soo food saartay, dhinac walbana ka muujisay fashil military iyo fashil sirdoon iyo fashil ciidan. Marka waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda dee beedmo wararka barnaamijka Warwareyn faafintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waa xaggeena.